يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Hadday waddadu kuu hagaagto, waddada cilmiga dalabkiisa hadday qofka u hagaagto, waqti yaroo kooban buu wax fiican ku bartaa. Waddada cilmiga dalabkiisa hadday qofka ka luntana, waqti dheer buu ku dhex jiraa, sidii loo baahnaan uma faa'iideysanayo. Waxaan isleeyahay ninkan waqti baa ka lumaya, madax u sheegtid baan isleeyahay, laakiin haddaan kuu aamuso de markaa kuumaan damqan. Halkana laba nooc buu sheekhu inoo sheegaya. Labada nooc bay hore usoo dhigano, war noocii la odhan jiray almacruuf iyo noocii la odhan jiray almunkar. Soo garamaysaan? Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa kitaabkaad dhigataan, fannigu doono ha ahaado, kitaabka hore fannigaad ka dhigataan aqriya, aqriya oo ku celceliya oo jilciya oo xafida oo fahma oo waqti geliya. Haddaad kitaabkaa hore si fiican u fahanto, wax alli wixii kitaabkaa ku qornaa mar labaadka markuu kugu soo noqdo inaad fahantaa ku dhibi maayo. Inta dheeraadka ah ee xaggii hore aan ku oolin unbaad xoogga saari. Haddaad laakiin aqri weydo wixii xagga hore kugu soo maray, markan labaad ee uu kusoo marayna in lagu fahansiiyo aad u baahan tahay. Ila markii hore maad soo fahminay, waad iga dayaceen. Mar labaadkana waa in lagu fahansiiyo. Haddana marka lagu fahansiiyo, mar saddexaadka kitaabka saddexaad uu ku yimaadana, haddana diyaar waxaa tahay in lagu fahansiiyo. Ilaa maanta kitaabkii lasoo maraba shaad in lagu sheego aad u baahan tahay, kitaabkii lasoo maraba in maxfuud lagu fahansiiyo aad u baahan tahay, kitaabkii la yimaadaba in macruuf iyo munkar lagu sheego aad u baahan tahay. Macalinka kuu dhigayaana wuxuu rabaa shaad iyo maxfuud horuu kuu soo fahansiiye, masalada dheeraadka ee meesha ku jirta uun inuu ku fahansiiyo, intan hore loo soo dhigayna uu hore u dhaafo, saasuu rabaa si cilmigii waaweynaa hore loo gaadho. Ila intan hore uu kugu soo dhigay, adna waxaad doonaysaa intan lagugu soo celiyo, de markaa dib dhac baa kugu imanaya, meel fiican gaari maysid. Marka waxaan si fiican aan idinku dardaarmayaa oo idinku dhiirigelinayaa fanni kasta oo funuuntaynu dhigano ka mid ah iyo guud ahaan wixii aad dhigataan, kitaabka aad ka dhiganayso waqti geli, waqti sii, aqri, xafid, ku celceli, dib u dhegeyso casharkoo duuban raadso, dib u dhegeyso, arday raadso, ardaygaa ila muraajaceedhe, casharka marka la dhameeyo sii fadhi, ka hor sii aqri, kadib aqri, insha Allah waad intifaacaysaa. Haddii kale dee meel gaari maysid. Marka ya cilmigu aqrin buu u baahan yahay, mudaakara, muraajaca, ku celcelin, isxasuusin buu u baahan yahay cilmigu. Uma baahna kitaab lasoo qaato oo la dhegeysto oo la laabo. Haddaad sidaa ugu tala gashana, waxaan idiin sheegayaa ardaygu meel gaari maayo, waxna baran maayo, waktiguna waa ka lumaya. Hadda wakti baad haysataan, maa faata faat, wixii caawa ka horeeya wixii tegey waa tegey, imanna maayo. Walmustaqbalu amal, wakti dheer oo dambe oo soo socdaana waa iska ididiilo in la gaadhay, allahu aclam. Haddaad haysataa markaa, hadda ka bilow markaa, hadda iyo wixii ka dambeeya Ilahay uu ku gaadhsiiyo, dadaal samee insha allahu tacaala, wax fiican baad baranaysaa. Hadday waddadu kuu hagaagto, waddada cilmiga dalabkiisa hadday qofka u hagaagto, waqti yaroo kooban buu wax fiican ku bartaa. Waddada cilmiga dalabkiisa hadday qofka ka luntana, waqti dheer buu ku dhex jiraa, sidii loo baahnaan uma faa'iideysanayo. Marka waa idinku celcelinaya, horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegaya. Waxaan jeclahay inaad wax barataan, inaad fahantaan, inaad waqtigeeda ka faa'iideysataan. Marka lagu canaanto iyo marka wax lagu sheego iyo marka indhaha lagugu gubo iyo marka waxba baraysid lagu idhaahdaba, inaad dulqaad yeelataan, ila inaad barataan la rabaaye. Haddaad doonaysaan waa idiin qoslaya insha Allah, waad fiicantiin baa idinku odhanaya. Marka idinka idin taala, ama barta ama daaya, taana waa laftigeeda waan samayn karaa, laakiin dan idinma ah. Maxaa dan idin ah? Inaan runta idin sheego. Waada hebelow, Gaabis baa kugu jirta. Markaan sidaa ku leeyahay waan ku jeclahay, markaa waan kuu damqanaya. Waxaan isleeyahay ninkan wakti baa ka lumaya, madax u sheegtid baan isleeyahay. Laakiin haddaan kuu aamuso, de markaa kuumaan damqan. Waa fahanteen? Nacam, intaas waa ku dhex tuur markaa. Wa maca adacfi.